Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha maamulka Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado ayaa goobjoog ka ahaa wareejinta saddex ceel oo ay dayactir ku sameeyeen hay-adda IRC oo gacan ka helaysa SHF. Bulshada reer Cadaado oo kaashanaya maamulka degmada ayaa horay u codsaday inay helaan solar system kadib markii sarukac ballaaran oo laba jibaaran uu ku imaaday qiimaha la kala siisa shidaalka, iyadoo codsigaasina markiiba ay kasoo jawaabtay hay-adda IRC, solarna saareen saddex ceel oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan, kuwaasi oo kumanaan qoys biyo ka cabaan. Xasan Cabdi Cusmaan oo ka tirsan hay-adda IRC ayaa ka warbixiyay dayactirka ay ku sameeyeen ceelashani.
Hay-adda IRC maanta waxay degmada Cadaado ka qabanaysaa dhammaystirka dayactirkii lagu sameeyey ceelasha, saddexda ceel oo kala ah Carmooley, Farjano iyo Harqaboobe, oo ay hay-addu saartay solar. Solarkaasi oo ahaa saddexda ceel ka imaatay bulshada, codsi ka imaada bulshada ahaa, oo sidoo kale soo maray golaha deegaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Cadaado ay soo gudbiyeen, oo aan uga jawaabeynay biyayarida ka jirta deegaanka. Waxaana sameynay saddexdaas ceel aan solar ka saarnay, waxaana ku wareejinay maanta.
Daahir Cabdulle oo ah mid ka mid a maamulayaasha ceelasha ka faa'iideysta solar systemka ayaa u mahad celiyey maamulka degmada, wasaaradda iyo hay-adda IRC.
Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wasaaradda macdanta biyaha dowlad goboleedka Galmudug, hay-adda ARC, maamulka degmada Cadaado, waxaan kala wanaagnay dayactirkii lagu sameeyey ceelka Harqaboobe. Dayactir aad iyo aad u wanaagsan ay ku sameeyeen, maadaama xilli loo baahnaa uu yimid oo soolarka iyo material wax ay qaali yihiin. Marka aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Xoghayaha degmada Cadaado Duraan Guudir ayaa ugu baaqay madaxda ceelashan ka faa'iideysta solar systemka in ay bulshada gaarsiiyaan biyo raqiis ah.
Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adda IRC oo runtii dayactir ballaaran ku sameeyey, saaray soolarka biyaha soo saara saddex ceel oo ku taalla degmada Cadaado oo kale ah Harqaboobe, Farjanno iyo ceelka Carmooley. Runtii waxaan leenahay waa barnaamij aad iyo aad horumar iyo waxtar u leh bulshada. Insha Allahu tacaala waxaan isla gaari doonaa in loo turo bulshada biyaha, qiimihii horena wax laga bedelo, maadaama dhammaan ceesha ku taalla degmada Cadaado soolar la wada saaray. Sidaa darteed waxaan leenahay mar kale iyo mar kale aad iyo aad ay u mahadsan yihiin wasaaradda iyo hay-adda.
Ugu dambeyn, Ibraahim Cabduqaadir Maxamed, madaxa qorsheynta wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug, ayaa sheegay in wasaaraddu ay dadaal ku bixinayso haqabtirka baahiyada dhanka biyaha ka haysta bulshada Galmudug, ayna kala shaqayn doonaan sidii u heli lahaayeen biyo nadiif ah.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Galmudug bilo ka hor waxaa soo gaaray codsi ka yimid degmada Cadaado iyo bulshada ku dhaqan, runtii taasoo cabasho laga ahaa sicirka biyaha oo aad u qaaliyoobay. Waxaan sii laba jibaarnay juhdigii aan uga jawaabeynay maaragta in dadkaas ay helaan soolarada cadaadda ku shaqeeya. Nasiib wanaag, hay-adda IRC oo runtii ah hay-adaha ugu maaragtay waxqabadka badan deegaanada Galmudug ayaa si dhaqsi uga jawaabtay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco bulshadii markaasi ka faa'iidaysatay. Dadka deegaanka degan oo maaragtay baahiyuhu qabaana, waxaan rajeynaya dadka ceeleyda ah oo ceelasha hayaahay in
Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.